Mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayaan 82 arday oo dhammaystay waxbarashada farsamada gacanta ee kala duwan, kuwaasi oo ka baxay Pharo Foundation qeybteeda farsamada gacanta. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada gobolka Maroodijeex, agaasimaha waaxda farsamada gacanta, mas-uuliyiin ka socday laamaha dowladda, hay'adda Pharo Foundation, waalidiin mudan iyo marti sharaf kale, iyo weliba shirkadaha dhiska ee ka qayb qaata shaqa carbinta ama internshipka siiya ardayda ka baxda waaxda farsamada gacanta ee Pharo Foundation. Ugu horreyntii munaasabaddan waxaa ka hadlay madaxa mashruuca farsamada gacanta ee Pharo Foundation, Mudane Cabdicasiis Ismaaciil, waxaanuu ku dheeraaday ardaydan iyo heerarkii ay soo mareen.
Runtii hadda wuxuu socdaa mashruucu sanadkii shanaad buu socdaa. Tira guud ahaan waxaa kasoo baxay mashruuca 500 iyo, maxaan ku dhahay, laba dhalinyaro ah iyo intaa soo saaray mashruucu, ay ku jiraan 82-ka arday imika xirfadda dhamaysta halkan inala fadhiyaan. Runtii 502-da arday, labada, muxuu ahaa, qof ee ka baxay xarunta, saddex xirfadood bay iyay ka baxeen. Waa xirfadda plumbing and pipe fittingka, iyo xirfadda painting and gypsum board decorationka, iyo electrical installation and solar energy-ga. Marka intaasay iskugu jiraan. Runtii sanadka waxay noo baxaysa dufcaddii shanaad, saad boardka ka aragtaan, 82 arday oo maaragtay 28 qaybta leyrhka iyo solarka dhamaystay, 27 qaybta plumbingka dhamaystay, iyo 26 qaybta painting and gypsum and decorationka dhamaystay. 82-kaa qof baynu maanta inay maaragtay tababarkii waxbarasho ay soo bilaabeen Sebtembar 2025-kii maanta gabagabeynaya. Markaa runtii muddo waxay soo baranayeen 9 bilood ay wax soo baranayeen, 7 bilood oo ay xaruntu wax ku baranayeen, iyo 2 bilood oo shaqo carbin ahaa oo ay maaragtay suuqa shaqada tababar shaqa kusoo qaateen markaa.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay sanduuqa dhallinyarada, shirkadda bixisa shaqa carbinta, dalladda dhallinyarada ee Sonyo iyo mas-uuliyiin kale.
Pharo curriculumkeeda iyo systemka ay xirfadaha u develop gareeyaan aad buu u fiican yahay, aadna wuu horumarsay, waa standard. Marka institutionkaasi ama hay'adda Pharo inaad ka qalin jabisay laftirkeeda ayaa wax weyna. Ta kale idin odhanaya waxa weeyaan, de waxa ahayd xadiis buu ahaa: "In Allaha yuxibu cabdahu idaa atqana shay." Hadduu Ilaahay uu jecel yahay addoonkiisa markuu itqaanku waxa weeye markuu ku xeeldheeraado shayga. Xirfaddu waa xeeldheeraansho, wax kale maaha.
Waktiga la shaqeeyo iminka waxaan u malaynayaa dee badankiinu kolley waxaad self employed baad noqonaysaan oo idinkaaba dee shirkada samaysanayo laydin shaqaynaya, laakiin mid midka shaqo taga ee shirkadaha u shaqo taga inuu dee magacii wuxuu sitaa dadkii farsamada bartay ee muwaadiniinta ahaa, inuu 100% is ilaaliyo, aqoontiisa ilaaliyo, xirfadiisa ilaaliyo, kartidiisa ilaaliyo, sidoo kale akhlaaqdiisana uu ilaaliyo.
Waan ku faraxsanahay runtii 50% idinkuun qalin jibin inaad jirtaba suuqii shaqada iyo howlaha idin sugaya aad ka warhaysaan. Hay'adda Pharo iyo xarunta farsamada gacanta Pharoba waan ku bogaadinayaa runtii tacabka iyaga iyo juhdiga iyaguna dhalinyarta gelinayaan.
Runtii xirfaddan aad barateen waa xirfad aad iyo aad qaali u ah, xirfad aad u wanaagsan weeyaan. Inta badan dadku ma helaan in xirfad inta la baro weliba loo raaciyo, muxuu ahaa, qalabkiina loo raaciyo.
Pharo ka hor waxaan ahaa qof ka baxay dugsi sare, jaamacad dhameeyey, laakiinse aan isagu sidiisa amba noloshiisa isagu aan ismaarayn karin. Waxaan helay chance-ka, waxaan u galay imtixaan, waxaan kadibna markii dambe ka dabagalay interview baa layga qaaday. Saasaan kaga mid noqday markaa ardaydii ka qalin jebinaysay markaa amba ardaydii chance-ka u heshay inay Pharo wax ka bartaan. Waxaan markaa ahaa qof aan inta badan waxba qabsan karayn, oo de haddii uu maanta shaqo u baahdo CV meelge oo maxaa dhahdaaye inaan markaa cid ii raacdo ayaan markaa ahay. Iminka waqti xaadirkan aniga ayaa iska u shaqaysta, farsamadan aan markaa bartay ee plumbingka ayaan ku shaqaystaa.
Waxaa leeyahay, hooyo, kuwa waxbarta ee waalidkiina iyo naftiina iyo nafihiina wuxuu qabta iyo dowladiina Allah inaga dhigo. Kuwii halkaa kaga taga ha noqonina. Waxaan ii sheegayaa, maqaahiyo badan baan arkay oo awlaad iyo dhalinyartu ku badan yihiin. Markaa waxaan sheegayaa, waxaan imika inagu soo kordhay electricgan imika inagu soo biirayna waa electric aad dhalinyarta wax badan uga bedelay. Waxaan sheegayaa in waxaan kule waxaa la iska daayo, waalidkiina, naftiina aad waxaan kule dayactirtaan. Kii hadday tahay waalid, habaryar hadday tahay, aabba hadday tahay, hooyo hadday tahay, edda hadday tahay, carruurta inaynu hoos u eegno oo aynu la fadhiisanno oo Aynu la waqti siino.
Markaad haddaba shaqo gasheen, iyada lafteedu culays bay leedaho. Markii koowaad intii badnayd gacantaan idinku hayo, shaqa carbinii baad ku jirteen ama theory baad dhiganayseen. Marka lagu dhahdo shaqadii adigii baa bixinaya oo iskaabaad u qabanaysaa, waxaa laga yaaba inaad shaqadii isku soo baxsataan ood istidhaahdo culays baad dareemaysa. Taasina waa wax normal ah, kelidiin maaha. Markastuu qofku shaqada ku cusub yahay culays buu la kulmaa, waa wax iska caadiga ah. Dhakhtarka qalliinka samaynaya, gaadhiga maalmaha ugu horreysa aad kaxaynayso, mar walba culays wuu jirayaa. Marka ayaamaha ugu horreysa oo kale, marka idinkiiyo shaqadii laydin kala baxo, haargagixina, waad iskala qabsanaysaan. Horena waad usoo shaqaysaano, gacanta way idiin fadhiday. Haddana bilaabi baa tiino, kolliba in yaroo way jiraysaa dhimani. Markaa taa inaad meesha ka saartaan oo wax normal ah oo caadiya ay tahay inaad dareentaan.
Aanu bisha ardayda soo socotay kolley way daawanayaane. Expectation waxaanu haysanay ardaygu ninka electriciankaana inuu kelmadii xadhigde uu ku koobnaanayo workshopka, ninka paintingkaana uu workshopkiisa rinji iyo gypsum iyo painting marmarinayo, ninka plumbingkaana workshopkiisa uu ka shaqaynayo. Laakiin waxaa ka jira hawl hawshaa ka culus oo ardaygii external iyo internal ba waa laga dhisayaa.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, Mudane Khadar Cabdi Ibraahim, iyo agaasimaha waaxda farsamada gacanta, Mudane Maxamed Cali Cumar, oo munaasabadan ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda maanta ka qalin jebinaysa waaxda farsamada gacanta ee Pharo Foundation.
Aan jeclaan lahaa inaan u hambaleeyo dhalinyarada kala duwan ee kala midabka duwan leh, saddex xirfadood kala duwan bartay. Hay'adda Pharo ee centerka bixiya xirfaduhu wax weyn ay soo saareen. Hambalyo, hambalyo, baaraka Allahu laka. Sidii caruusiinta insha Allah isku ducaynaya maanta oo waxa weeyaan niman waxa weeyaan mustaqbal ifaya yeeshay oo waxa weeyaan fursad aanay dhalinyarada reer Somaliland aanay helin waxa weeyaan helay ayaa tihiin. Idinkii waalidkiiba waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahadnaqanaa, idinku hambalyeynaynaa hormoodka iyo tusaalaha aa u noqoteen dhalinyarada reer Somaliland iyo sidaa wanaagsan ee waxa weeyaan maanta waxa weeyaan aada uga midhadhaliseen 8dii bilood iyo 2dii bilood ee waxa weeyaan internshipka ku jirteen. Ka wasaarad ahaan iyo ka xafiis ahaanba, farsamada gacantu sidaynu wada ognahay, waxaad moodaa bulshadeenu in hadda ay aada ugu baraarugtay. Sidii halkan lagaga sheekeynayey, marka la marka wasaaradda waxbarashada iyo daneeyaasha la shaqeeya ay doonaan inay arday enroll gareeyaan ama ay qoraan ama ay diiwaan geliyaan, sideedka arday 1000 arday ama 500 arday baa uu soo xariisanaya. Arrintaas markaa waxay kuu caddaynaysaa in bulshadeennii waxa weeyaan wixii markii hore ay ka aaminsanaayeen farsamada gacanta waxa weeyaan meesha ay ka baxday, isla markaana ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan iyo ka xukuumad ahaanba insha Allah iyo partnerska kala duwan iyo stakeholders kala duwan ee la shaqeeya wasaaradduba looga baahan yahay, bulshada ay uga baahan tahay in dee ardayda sidii loo xarin lahaa, farsamada gacanta loo kordhin lahaa, dugsiyo badan loo furi lahaa, santaro fara badan looga shaqaysiin lahaa, in arrintaas waxa weeyaan ay waxa weeye noo taalo.
TVET-ku waxyaabaha iskuullada ugu dhiiran waayaan ayay ka mid tahay oo resourceka ku baxaya, lacagta ku baxaysa, qalabka la isticmaalayo, looxa la googoynayo, rinjiga la isticmaalayo. Waa saa u sheegay oo baahideeda iyo lacagta ku baxaysa aad bay u badan tahay, laakiin faa'iidadeeda inoo badan. Ardadaasina hadday la yimaadaan aqoonta sii kordhiyaan, ajaanibkaa la sheegayo iyo dadkaasoo dhan oo akhlaaqiyaadkii iyo ethicskii wax walba inoo hagaajiyaan, waxa weeyaan arrintaa aynu mar walba dhiigbaxa inagu ahna waynu ka raysanaynaa. Marka insha Allah ka gobol ahaan si dhow baan ula shaqayn doonaa Pharo Foundation, assessmentnada iyo waxyaabahaasna qoladaasna waan kala qayb geli doonaa ka gobol ahaan. Marka insha Allah waa arrin ballaadhan arrinta TVET-ku,